La seexan jiray, biyihii halkaas waxbaa lagu shubi jiray, dadkii oo diyaara oo faraxsan oo rooti shaaba xataa lagu quraacan jiray. Hilib geeliyo waxaa uma baahnid, xaflad baad maraysaa. Markaad dagaal tegaysid, heavy meal ama cunto culus waxaa uma baahnid. Marka niyow, waxaan oo dhan bahdil buu ahaa. Dumarka Soomaaliyeed baa lagu bahdilay oo la yidhi gaardiya oo gabadhii maaragtay lugaha mariya. Foolxuma ahayd waxaani. Midda kale, gabdho badan oo hilib laa ku jiray. Looma rabo waxaas in maaragtay dadka la qaawiyo, in shacabkii dowladda laga horkeeno ummad Soomaaliyeed. Dee meeshan iyo qarannimo mataal, meeshan koox maafiya.
Waay, laakiin Laakiin clip waxaa qabsaday, laba clip oo waxaa qabsaday baraha bulshada 1da Luuliya madaxweynaha hortiisii, laba nin oo ma arkayse dabada sanka iska gelinaya iyo laba gabdhood oo dabada iska ursanaya.
Sharkooda Soomaaliya Allah dhaafiyo.
Meeshana macnihi 1da Luuliya lagu xusaayo madaxweynaha Soomaaliya. Waa sidee dhaqankaasi diiniyan iyo dowladdii Farmaajo sidaas may ahaan jirtay? Dowladdii kacaanka ma saasay ahaan jirtay?
Anuniyo labadaa clip ma arag dad sheegay, laakiin waan arkay. Hadduu xataa meel laga arkaya yahayna aanu arki maayo. Waxaas waa fidno, waa camalo shaydaan naclada ku dhacday. Waxaa sameeya aanu ma aqaan kaamirada in lagu qalloociyey. Waayo dadka Soomaaliyeed waxaa dhaqan uma lahan. Dowladdii hore ee macnaha kacaanka, arrinta Farmaajo xogaal kama ahayn, laakiin dowladdii hore ee kacaanka discipline buu ahaan jiray. Ciidanku waxa weeye taliye guud, taliye horin, taliye urur, taliye urur. 11-ka nin ee ugu hooseeya hal nin bay lahaan jireen. Marka cid khaldamaysa iyo maaragtay cid xadgudub samayn kartaa iska yaray. Waxaan oo dhanna waa la kala habin jiray. Bilmatalan, askariga Looyacda jooga haddii Oktoobarta lagu soo qoro, 6 bilood ka hor buu ogaan jiray, 2 bilood ka hor baa Xamar la keeni jiray wixii soo diyaara. Dee macnaha waddanka dhan ba waddan qaab dowlad oo kale u ahaa, maaragtay dowlad rasmi aan oo law order jiro, kala dambayn jirto, sharci jiro, maaragtay dhaqan bi'is aan ahayn. Xataa waad ogtahay macnaha gabdho badan baa booliis ku jira oo mari jiray. Midda kale, ciidamada ciyaalka gashan waa ciidankii Daraawiishta. Ciidankii Daraawiishtu, saad ogtahay, qaybta waxay ahaayeen booliiska Soomaaliyeed ee kala dhex gashay qabiilada Soomaaliyeed ayay shaqadooda iyagu wax kala ma ahayn, waana military police bay ahayd, sida military kale loo tababari jiray oo hadda Harimacad oo kale ay ahaan jireen macnaha. Marka iyaga shaqadooda waxay ahayd beelaha dagaalama inay kala dhex galaan, marka loo baahdana dagaalada way ka qayb geli jireen. Oo bilmatalan dagaalkii Yom Kippur oo kale, nimankan Carabtu, gaar ahaan Masar iyo Suuriya iyo maaragtay ay la galeen Yuhuudda la galeen, Daraawiishtu way ka qayb gashay. 500 baa ka qayb galay iyo 300 oo militariya. Wacdaray ka dhigeen, ilaa hadda madxaafyada Masar baa lagu dhigaa. Marka niyahow, ciidankana ciidan sharaf loo ahaan jiray oo haybad qaaradda Afrika kale oo laga hibaysto. Waxa waaye macnaha, hase yeeshee ninka inagu yiri macnaha ciidankii Soomaaliyeed baan baabi'inaya, waana rabay jiritaan Soomaaliyeed inuu baabi'iyo oo maaragtay. Marka kani waa cadow, shaki igama jira aniga in ninkan loo soo diray inuu Soomaali dhulka la galo, sharaf ahaan, maal ahaan, ciqdiyan iyo diin ahaan iyo dadnimadeeniba inuu baabi'iyo iyo ninkan Xasan u jiraa.
Waay, Turkiya lama aynan wada hadlin Etoobiya ayay sheegeen Damuljadiid. Haddana macnihii qoraaladiyaa bannaanka yaalla inay heshiiyeen wareegga labaad Sebtembar inay imaanayaan. Etoobiya warqadeeda way soo dhigtay, warbaahintii caalamkaa qoraysa. Marka macnihii ma Xasan iyo dowladdiisa run sheegaya mise waxaa been sheegaya adduunyada?
Xasan iyo kooxdiisa lagu yaqaan beenaalayaala. Dadkani waa dad waxa weeye kabihii nebiga way gadan lahayn hadday heli karaan. Meel kastuu ku jiraa jornaalada maaragtay Middle East oo dhan baa laga sheegaya, Etoobiya la dhexdhexaadinaya iyo Turkiga. Xataa xafladda waad aragtay, sagaal calan baa yaala, saddex Etoobiya, saddex Soomaaliya iyo saddex Turkiya. Wasiirka arrimaha gudaha kala dhex jira. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah gacanta midig ee ninka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya jooga. Taasina waa fariin siyaasadeed oo ah Soomaali Ethoobiyan ka dooranay. Waa iyo dee in nimanka lagu maslaxayo leeyahay, maadaama Soomaalidu aad u aaminsan tahay Turkiga, dowladda Turkiguna ay tahay saaxiibka keliya ee sinsiirka ama hadduu Ilaah ku yidhi mukhliska daacadkaasaan ka aragno arrimaha Soomaaliyeed. Ma Etoobiya leeyahay cuqdad ka qaadan la soo dhaweeyo. Laakiin arrintaas waxay waa arrintaas siyaasiyan fariin bay diraysaa dadka siyaasadda yaqaana tacliinta leh. Waxa weeye meeshaas Soomaali shirqool baa uga soo socda say tahayba. Haddii laakiin kooxda Xasan waxaad ogtahay
Macnihii brotocoolka loo istaagaya, xataa brotocoolka macnihii fariin waay soomaan, waa la diyaariyaa midig iyo
Ha, brotocolku maxaa kugu dhac? Brotocolku waa fariin wey. Hadda ninka Soomaaliya madaxweynaha ka hadduu madaxweynihii hore Farmaajo ahaa ama Xasan kan kale uu yahay, waa sharciyan. Garabkiisa midigta waxaa fadhiisanaya hadduu Ilahay ku yidhi ra-iisul wasaaraha, kadibna guddoomiyaha aqalka sare, si dowladda jagooyinka loo kala wen yahay yaa loo kala fadhiisanaya. Marka had iyo jeer qofka dhinaca midigta kaa xiga waa qofkaad ugu kalsoon badan tahay ee maaragtay, hadday shir tahay, hadday wax walba tahay, hadday shirkad bareefad, waxaasoo dhan. Marka niyo arrintaasi ma aqaana dee Fiqi dhibaatada jirta. Axmed Fiqi siyaasadii waxaan protocol wax kama yaqaan, ma aqaaniyo waxaan laga sheegayo. Xataa luuqad hadda waxaa la yidhaha luuqada Ingiriis kuma hadlo. Luuqada Ingiriis haddaadan ku hadlin.
Seed macnaha arrimo dibad u matali kartaa? Waayo luqadda Ingiriisku maanta waa business languageka adduunyada. 1000 sano ka hor luqadda Carabiga iyo Laatinka adduunka ahaan jirtay. Labada haddaadan midin aqoon, si diblomaasi ma noqon kartid. Maxaad kula hadli dadka? Miyaa laguu turjumi? Marka niyow, qaabkii protocolkii, qaabkii dowladnimadii, wixii oo dhan waxaad moodaa nimankan Damjadiid in laga madoobay aad moodaa maaragtay. Koodii waxgarada ee doonaya inuu waddankan waxu qabto ee beesha Hawiye u dhashana ama waa la dilay ama dagaal qabiilaa lagu furi ama saas. Marka niyow, kooxdana koox maafiya ah oo aad u shar badan.
Waay, ugu dambayntii, ma arkayse Masar haddaan ku noqonno marka, maxaa Dooxa loo tegi waayo toos oo Masar macnihii marka ugu horreysa loogu qulqulayaa?
Taas waa dhib yar tahay jawaabteeda. Garabkii Habargidir ee Al-Shabaab ayaa Masar xoog ku leh. Maasaadna waa wakiil weyn buu ka yahay. Marka dad badan baa le macnaha ma ninka la dhamaadka aragtay oo abaanduulayaasha ka mid a ayaa dirsada qayb ka mid a meeshan Al-Shabaabti laftigeedii ayaa isku qayilaysa. Marka qaab qabiil kale u qaybsameen. Xataa kuwii Dirta ahaa waxaa la yidhi, ama nimankii Saaqay ku jiray waxay yidhahdeen anagu Dubay Imaaraadka u yeedhay si gooniya. Meeshana koob baa yaallo, yaa dagaalkii Soomaaliya sokeeye ee Shabaab iyo dowladda Soomaaliya udhexaysa yaa soo afjaray. Waa wax weyn. Qadarna si aad ogtahay waa gacan libaax oo niman kala oo isku habeenkii dhow baan ka hadlay. Macnaha galbeedkuna waa ay rumaystaan dadka kale maaragtay mujaahidiinta sheegta ama qof kasta oo dowladooda ka horjeeda mucaaradkana, iyagana Masar Qatar way rumaystaan. Marka Qatar labada dhinacba waa meel dhexdhexaadin oo iskugu imaan karo, waana niman maal leh oo kharashka iyagaa bixiya maalgelinta oo shirki waxaa. Hase yeeshee macnaha garabkan Masar tegey waa un garab kale oo maaragtay aynaan garanayn ujeedadooda. Dad badanna waxay rumaysan yihiin Mahad Karate iyo Mahad Salaad ayaa arrintan ka hor orday, waayo Mahad Salaad iyo kooxdiisaas iskuma fiicna Qatar, waa inaad saa u ogaatid. Marka labada dhinacba waa lagu wada jiraa, dee ma wax ka soo bixi doona Ilaah baa.
Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo wuxuu tilmaamay Shabaab ciddii xataa guri ka karaysa in la mid ay tahay dembiile aragtida lagu toogto, war u dhigma. Laakiin Shabaabkii in eeraboorka Aadan Cadde ay ka soo dhoofaan iyagoo baasaboor Soomaali wata ee shirna ka soo qayb galaya, maxay ka dhigan tahay?
Taas waxay ka dhigan tahay lawajilnimadiisii. Hase yeeshee dhinaca kale haddee maadaama ay shir iyo maslaxa u socdaan, isagu waxba kama qaban karo oo international community Qatar iyo Masar iyo saasoo kale ugu horeeyaan ayaa macnaha mas-uulka ah. Marka taas macnaha wax weyn maaha, waayo waa dad safar u socda, sharciyanna ma xiran karo. Haddii xataa shirku burburo, xaq bay u leeyihiin inay kasoo degaan, waayo heshiiskooda ahaa inaan la faragashan, ay ka dhoofaan oo si rabaan u maraan. Marka macnaha taas waxaan u malayn waa wuxuusan isaga waxba ka qaban karin oo dee shirkii waxa weeye diyaaradda Soomaaliya airport kale oo diyaaradaha caalamiga ku degaan ma jirto, cunaqabateyn xagga dhulkaas ka saaran dhulkan ay nimanka Shabaab joogaan. Marka taa waxaan u arki karaa anigu waan sii dayn lahaa taa isaga, maadaama dadkani ay maslaxa u socdaan. Laakiin dhinaca kale haddee Xasan isagaaba Shabaabtii garabka qaatay. Waxaan riwaayadda Soomaali baa loo dhisaa, waxaan dadka lagu dilaa, wixii ciidamada la dilay oo dhan lahaa Shabaab baa ka dambaysa. Isagii Xasan waa wada shaqaynayeen. Xasan waa Shabaab nabad noo qaatay.
Laakiin masaakiinta mar walba shuuto iyo maxkamadda way xukumi jireen Soomaan. Shabaab baa looga shakiyey, casayaa inta lasoo qabto miskiinka ardayga ka yimaaday Soomaali Galbeed ama Kenya, qaxootiga jaamacad dhiganaya dhakab, macnihi waa la torjargaraynayay, soo maaha? Magaca Shabaab ayaa loo dhibaataynaya.
Haddee ha Ha, fiiri, haddee fiiri, rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, reer Bani Israiil waxaa lagu halaagay shareecada miskiinkana iyo sharciga way ku fulin jireen miskiinka, taajirkii iyo ka magaca la sii dayn jiray. Marka Xamar cadaalad ma taqallo. Ani waxaan dhihi lahaa maaragtay madaxweyne iyo maxkamadda sare qofka haysta qof Hawiyaa laga ilaaliyo. Sorry inaan saa dhaho, yaraa qof jaahil aan u hadlo. Hase yeeshee waxaad moodaa macnaha wanaagga iyo xumaanta iyo cadaaladda iyo cadaalad darradu inay beelaha Hawiye kuwa madaxda isku mid tahay. Saanad og tahay, beelaha Hawiye waxaa xukuma ganacsato siyaasi noqday. Waxaadna ogaataa ganacsade markuu siyaasi noqdo wax kasta waa jeebkayga. Hase yeeshee Digil Mirifle, Dir iyo Daarood, siyaasiyiinta iyo ganacsatadu waa kala baxsan yihiin. Arki maysa nin Daarood oo maaragtay ganacsata oo siyaasadda ku jira, Digil Mirifle nin maaragtay aan ku xamano Digil Mirifle way lacag jecel yihiin, haddana ma arkaysid Lafta Garan ma shirkaduu leeyahay, ma waxbuu kala wadaa. Waa nin doonaya inuu shaqadii u qabto. Odayga Cabdullaahi Suu dib ugu noqo, noloshiisu wuxuu siiyey siyaasadda, weligii shilin meel ma dhigan. Xataa nimankan Isaaqa, odaygan Muuse Biixi baa ugu horreeya wax maaragtay ganacsigii iyo siyaasadda isku Qasa, isagana waad ogtahay siduu maaragtay Somaliland u dhaawacay. Marka dhibaatada Hawiye haysta waxa weeye, meesha ay boogtu ka qoruntay beelaha Hawiye waxa weeyaan nin ganacsadaa ama isbaara ku nool ahaan jiray oo dadka dhici jiray ayaa lagu dhihi siyaasi noqon. Markuu siyaasi noqdo, waddan ma rabo, midnimo Soomaaliyeed ma rabo, calankii ma rabo, ciidan ma rabo, wixiisoo dhan waxa weeye maxaad cuntaa iyo maxaad dhacdaa iyo gurigeed dhisataa. Marka anu shacabka Hawiye walaalaheeya ee awiyadaya waxaan ugu baaqi lahaa.
War ganacsatadiina ha ka dhiganina siyaasiyiin. Ganacsada waa tuug, tuugna wuxuu yaqaanaa wuxuu dhaco iyo wuxuu kufsado iyo wuxuu maaragtay boobo. Ribadii iyo xaaraan iyo xalaashu waa isku hal. Siyaasigana lama doonayo inuu maalkiis dhexgeliyo, ama waa inaad siyaasad jeclaato, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa inaad ganacsi jeclaato, laakiin ma aha inaad maaragtay labadiis dhexgeliso ood ganacsigii siyaasad ku raadiso. Waayo markaa wuxuu noqonayaa nin u socdo inuu hantida waddanka boobo, dad shaqaalaynayn. Hadda dadku shaqaaleeyana waa dad commission ku leeyahay wax ka qaato. Hadda dowladdii federaalka gobolka Banaadir fadhida fiiri, Farmaajo markuu joogay, wallaahi hadduu Farmaajo mar kale sii joogi lahaa, beelaha waqooyiga Isaaqo iyagaa iska imaan lahaa iyagoon dagaal dhicin. Waayo muxuu sameeyey? Dhallinyaradoodii waxgaradka ahaa ee Soomaalinimadu maaragtay ka dhabta ahayd oo dhan buu Xamar keenay, shaqo wadaysiiyey, safaaradihii qunsuladu geeyey, wuu soo dhoweeyey qaybtoodii. Waa qabiil Soomaaliyeed, sheerkoodii iyo qaybtii dowladda ku lahayn buu wax ka siiyey, aad buu macnaha u soo dhoweeyey, tababar buu ka bixiyey dibadaha, maaragtay cuqdadii buu ka saaray. Laakiin Xasan muxuu sameeyey? Qaar la dilo, yarkii duuliye maaragtay hay'adda duulimaadka Soomaaliya duulimaadka ka shaqayn jiray waa la dilay, kuwo kalo badan baa la dilay. Xasan ficilkiisu waa un Soomaali buu sii kala dhaweynay, sii kala fogeynaya halkuu isku soo dhaweyn lahaa. Maaragtay dhalinyaro badan oo Daarooda Xamar ku bahdileen. Hadda waxa xataa wax kale iska daaye, waxa weeye Digil Mirifle dhalinyarada la shaqaalaynayo waa in guddoomiyaha baarlamaanku soo saxeexo. Waxaas kale weligeen maynaan arag. Marka niyahow, ninkani systemkii dowladnimada iyo midnimada qabiilada ayuu ku ciyaaray. Wixiisoo dhanna waxa waaye waa shuftanimo iyo wax la dhaco iyo wax la baabi'iyo iyo maaragtay xataa qabiil lama dhigi karo. Hadda waxa waaye macnaha waxa hadda in badan oo beesha Hawiyaha, Hawiyihii waaweynaha sida Hiraabka kale, Hawiyihii kale aad bay ugu dulman yihiin meesha. Waa wuxuun Xasan iyo kooxdiisu wataan, waa system mafia waddankii ka dilaacay. Dowlad lama dhigi karo, ummadda Allah dhaafiyo.
Waay, ugu dambayntii mar kale, madaxda dowladda Federaalka Soomaaliyeed maxay baraha bulshada oo adiga hadda hadlaaya ka mid tahay maxay u necab yihiin? Tusaale, guddoomiyaha baarlamanka xalay wuxuu yidhi dadka hadlaaya dowladda mucaaradaya waa la xirxiraaya, oo iyagu shalayba soo mucaarad kuma hayn dowladdii Farmaajo, soona hadalladooda meel walba sooma yaalaan?
Hadallada meel walba yaallaano. Waxa ay noogu hanjabayaan waxa weeye annagu ma cayno mana aflagaadayno, laakiin runta baan sheegnaa. Wixii la dhacay, wixii la dilay, wixii la kufsaday, xumaanta un baan sheegnaa. Waana taatay doonayaan in la qariyo. Ana naftigayga dad baa ila soo xiriiray oo yidhi maxaad macalinka lagu helay cadsi waa ninkaas dowladdu naciyo. Dowlad ma nacee, ninkan waa wadan iyo waddankiisuu rabaa inuu toosisto. Waxaana waxa weeye xorriyatul qowl baa la yidhaha, waa free speech adduunka oo dhan. Marka cidna anagu duulaan kuma nihin, fidna kama shaqayno, waayo anaga shareecadii baan rumaysanay, shareecadii baa naxadidaysa oo noo samaynaysa. Laakiin dadka doonaya sidii gaalada inay adduunyo janno ka dhigtaan oo maaragtay balliyo iyo swimming pool iyo balaayo iyo dabaasho iyo iyagoo qaqaawan iyo fidna iyo khasa balaayo ku soo wada, waa kuwan madaxda. Waa dad maaragtay adduunya kharibtay, waa dad adduunya kireysatay, adduunya gumaysatay, lacag doolarkaa dullaystay. Waa dad waxa weeye macnaha iyagoo dhanba. Marka haddaad iyaca tidhaahdo waxa weye sidooda emotional bay geli, waa la neceb yahay, waana la caaya. Markii hore ee xusuusana afartii sana maaragtay gaar ahaan labada sane ugu dambeysay maamulka madaxweyne Farmaajona waxay oran jireen, waad ogtahay, qabiilada caayi jireen, aryaa Daarood iyo Mareexaan wey ka soo bax kan xataa dhallinyaradoodii dowladda ku jirta Xasan Sheekh waad ogtahay inuu wuxuu samayn jiray maandhow wiilkaygii oo ka soo tag waa qabiil fiir wiilkiisa ma aha, shareecada xaaraan weeye, ilma aadan dhalin inaad tidhaahdo aabo ma dhihi kartid. Hase yeeshe muxuu ka waday? Macnaha qabiil ahaan buu ka waday. Odawaana wuu dili lahaa haddee uu ka baqay Odawaa oo high profile buu ahaa, laakiin raggii kale ee Generaal Farxaan Qaroole alla u naxariistay intii la dilo oo dhan waa dadkii wadaninimada Soomaali u adeegayey ee qaranka ka hormariyey qabiilkii waxaan qurunkaa ee Soomaali baabiiyey. Marka kooxdani qurunkooday doonayaan inay cidila ka hadal, hase innaga waxaan waa waxa weeye waa cibaadaysi, waa qayb cibaado ka mid ah, waayo munkarka iyo xumaantii baad sheegaysaa. Annagu shakhsiyan kama warrano private lifekooda iyo noloshooda gaarka ma ka hadalno,